Hore waxaa warbaahinta uga soo muuqday xildhibaano eeda u jeedinayay duqa iyo ku-xigeenka magaalada Burco. Haddaba waxaa ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee saluugsan hanaanka shaqada maayirka Burco, Xildhibaan Muuse Umal Abees, oo wakhtigan safar shaqo ugu maqan dalka dibaddiisa. Xildhibaanka oo TV-ga Sahan u warramay waxa uu sheegay inuu la mowqif yahay xildhibaanadii hore uga hadlay warbaahinta, waxaana sidoo kale uu ku adkaystay inay ka go'an tahay isbeddel Burco ka dhaca.
Xildhibaan, marka ugu horreysa waa ku soo dhaweynayaa. In kasta oo aad ka maqan tahay waddanka, haddana waxaad la socotaa khilaaf soo kala dhex galay golaha aad ka tirsan tahay. Bal marka ugu horreysa, xaggaad ka taagan tahay eedeymaha loo jeedinayo hoggaanka golihiina?
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa bahda Sahan TV iyo Maxamed oo telefonka igu wareysanaya. Maxamedow, waxaanu nahay golo deegaan oo sharci lagu soo doortay. Maadaama golo deegaan oo sharci lagu soo doortay, waxa muhiimku yahay waxa weeye inaanu waxna saxno, waxna toosino, waxna bedelno. Maadaama aanu imika joogno muddo 19 bilood ah, wixii ummaddu noo dooratay waxyaabo badan oo dhaliila ayaa ka muuqda. Maadaamay dhaliilahaas ka muuqatay, xildhibaano iga horreeyey hadlay waxa ay sheegeen in arrimaha aanu saxayno. Waan la qabaa xildhibaanada iga horreeyey, si wanaagsan ayaanu la qabaa, waananu saxaynaa. Waxaananu doonaynaa inaanu dee populationkii naloo doortay, naloo dhaariyey, aanu u shaqayno, horumarino degmadii naloo doortay. Waayo degmo kale xilnagama saarno, laakiin degmada Togdheer, gobolka Togdheer, degmada Burco ayaa naloo soo doortay. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan la qabo xildhibaanada hore hadlay. Insha Allahu tacaala marka nimaadana si wanaagsan baan isu wareysan doonaa.
Ma laga yaabaa inaad kusii adkaysataan ilaa iyo inta aad maamul wanaagsan ama shaqo wanaagsan u qaban doontaan degmada?
Insha Allahu tacaala, Ilahay mahad ha u sugnaato. In badan ayaan qarinaynay saluuga iyaga oo waayo raggii waxaan ahaa anigu inta badan lahaa waa dhalinyaro, way hagaajin doonaan, waxbay hagaajin doonaan. De maadaama aanu u dul qaadan kari weynay, insha Allah waxaan filaynaa in isbeddel wanaagsan oo Burco ay ku naalooto inaanu keeni doono haddii Ilahay idmo.
Jiray warar soo baxayay oo sheegayey in adiga Muuse ahaan uu kugu jiro damac ah inaad hogaamiso Burco. Arrintan ma dib aad u liqday mise damacaasi ilaa hadda uu kugu jiraa?
Kolley golaanu nahay golaa ansixiyo. Haddii golahu ii gartaan inaan hogaamiyena waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii cid kale aanu isla garanno inay hogaamisana waa la daalig. Labadaba damacuna waa waxay marka horeba i keenay golaha inaan ka mid noqdo oo aan isu soo sharaxo, inaan degmadii aan isu soo sharaxay ka ahaado dee mas-uul wax ka qaban kara ama wax ka bedeli karaa. Marka insha Allah haddii Ilahay qadaro, golaha iyagun baanu dhexdiisa aanu ka qayb qaadan doonaa. Haddii ay ii gartaana waa halkeeda, haddii aanay ii garana dee ciddii aanu isla garanno ayuun baanu keenaynaa golaha. Adigu golo cusub baanu ahayn. Maadaamaan golo cusub ahayna, wixii nooga baxay imika dee tacliim badan baanu qaadanay. Maadaamaanu tacliim badan qaadanay, waxaanu rajaynaynaa wixii aan naseegay inaan dib u saxno insha Allahu tacaala. Burco waxaanu ugu ballan qaadaynaa haddii Ilahaydmo in aanu isbeddel dhaba oo xaqiiqaa u samayn doono, oo aan cidna cid dulmiyi doonin, cidna aanay cid musuqmaasuq ku fuli doonin kursi. Burcana waxaan leeyahay, Burco midnima laynooga baahanyay, aynu iyadoo isku mida aynu ku dhaqaaqno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasanta kaasi waxa uu Xildhibaan Muuse Umal Abees oo ku sugan waddanka dabadiisa, khadka teleefonkana si toosa ugu warramayey telefishinka Sahan, xarunta warqabadka ee magaalada Burco.